Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. U diyaargarooba daawashada wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dib ula soo wareegay warbaahinta qaranka kadib markii uu isbaaro u dhigtay Rooble. Haddaba sidee ku timid lasoo wareegitaanka Villa Soomaaliya ee warbaahinta dowladda? Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo isbahaysi cusub samaystay iyo heshiisyo qarsoodi ah oo ay galeen. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ma noqon doonaa madaxweynaha cusub ee beddelaya Farmaajo? Qodobada kale ee warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo shaacisay inay soo afjarayso khilaafka culus ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble, iyo Al-Shabaab oo qaraxyo ku burburisay garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Burde. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, subscribe saar YouTube-keenna si uu kuugu soo dhaco wararkaan halkan soo dhigno. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Aan ku bilaabo warkeenna. Hore ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbaahinta dowladda isbaaro u dhigtay, isagoo ka mamnuucay in lagu baahiyo wararka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Warqado ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhan ahaa Rooble ayaanan laga sii daayin warbaahinta dowladda, sababo lagu sheegay ee amar uu bixiyey ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey ee Maxamed Xuseen Rooble. Dad badanna ayaa ku eedeeyey Rooble in uu isbaaro u dhigtay warbaahintii qaranka ee lagu faafinayay wararka dowladda. Kulamada caadiga ah ee madaxweynaha uu la yeelanayay xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa loo ogolaaday in warbaahinta qaranka qeybaheeda kala duwan lagu faafiyo. Dhowaan wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo shir la yeeshay, ayaa laga sii daayey warbaahinta qaranka, balse inta xiisadda siyaasadeed taagan tahay wararka khuseeya laguma tabin. Xalay qoraal uu soo saaray agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa la soo geliyey bogga Facebooka ee wakaaladda wararka Sonna, taasi oo Radio Muqdisho iyo SNTV boggooda Facebooka aan lagu daabicin. Waxay dadka qaar ku sheegeen in Soona adminka dadka haya ay go'aansadeen inay daabacaan qoraalkaasi Madaxweyne Farmaajo uu kaga hadlayey dib u dhaca ku yimid shirkii shalay la filayey inuu dhaco balse baaqday. Wakaaladda wararka Sonna ayaa howlwadeen ka tirsan waxay inoo sheegeen inay xiriir dhow la leeyihiin xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hoggaanka Sonna, islamarkaana wararka xafiiskaasi ka imaan doona hadda kadib ay daabici doonaan, islamarkaana aysan raalli ka ahaan doonin in isbaaro loo dhigto warbaahinta qaranka oo ay ku eedeeyaan in Rooble uu ka dambeeyo. Tanii markii uu khilaafka ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey ee Maxamed Xuseen Rooble, waxay labada mas-uul qaadayeen tallaabooyin liddi isku ah. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, subscribe saar YouTube-keenna adigoo furanaya gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararkan halkan soo dhigno. Doorashada Soomaaliya oo bilo ka hor ka bilaabatay gobolada dalka ayaan weli hal kursi xitaa lagu dooran magaalada Muqdisho. Diyaargarowga kuraasta golaha shacabka iyo dhammaystirka aqalka sare ee gobolada dalka ayaa kadib la gudageli doonaa doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Meesha ugu dhibka badan ishana lagu hayo ayaa ah doorashada madaxweynaha Soomaaliya cidda noqon doonta, iyadoo aad loolan adag loogu geli doono. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, sidoo kalena ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaradka, ayaa loo arkaa shakhsiga keliya ee bedeli kara Madaxweyne Farmaajo marka doorashada la qabto, iyadoo taageerayaasha Nabad iyo Nolol la arkayay iyagoo u hambalyeynaya sanataro xisbigaasi ka mid ah oo guulaystay. Isku milanka Nabad iyo Nolol iyo Himilo Qaran ayaa shaki abuurtay, taasi oo laga yaabo sida la leeyahay in heshiis hoose uu dhexmaray madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayay dad badan u arkaan, si gaar ah taageerayaasha Nabad iyo Nolol, in uu bedeli karo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii la waayo shakhsi kale.
Iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiga kale ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhammaanba midowda musharaxiinta loo arko inay ku weyn tahay qabyaaladda, islamarkaana aysan u qalmin in dalkan ay madaxweyne ka noqdaan. Qaabkii uu Sheekh Shariif toddobaadkii hore uga hadlay kiiska Ikraan, shaqo ka ceerintii agaasimaha NISA Fahad Yaasiin uusan soo hadal qaadin iyo aamusnaanta waxyaabo hore oo dhacay ayaa lagu lifaaqay sida isu soo dhowaanshiyo labada nin ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif ee uga dhex jirto. Ma jirto xogo dhaafsiisan inta la helay oo laga helayo arrinta soo shaacbaxday ee ah in Sheekh Shariif uu noqon karo madaxweynaha bedeli kara Farmaajo. Waa hagaag, weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay inay soo afjarayso khilaafka culus ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Rooble. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan gudaha Villa Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland ayaa shaaca ka qaaday in xiisadda u dhexaysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha awoodihiisa hoos loo dhigay ee Maxamed Xuseen Rooble ay salka ku hayso arrimo ay ka mid yihiin dastuur jebin iyo hor u socod la-aanta doorashada ah, islamarkaana lagu xalin doono magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in khilaafkan oo saameeyey doorashooyinka uu ku soo dhammaan doono caasimadda Puntland ee Garoowe. Sidoo kale Cabdi Ibraahim sharaxaad kama bixin sida ay Puntland u wajahayso dhexdhexaadinta labada mas-uul ee ugu sarraysa dalka si loo soo afjaro khilaafkooda. Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaaday shirka gaarka ah ee ay hogaamiyaasha maamul goboleedyada ku leeyihiin magaalada Garoowe, isaga oo si weyn u bogaadiyey shirkaasi. "Soo dhowaada ayaan idin leenahay madaxda maamuladow, hooyada federaalka gacmo furan ayay idinla diyaar tahay, doorasho ayayna rabtaa," ayuu ku sii daray qoraalkiisa. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inay Puntland diyaar u tahay inay sii ambaqaado doorashooyinka si looga gudbo xaaladda kala guurka ah ee haatan lagu jiro. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo Puntland horay u qaadacday shirkii guddiga amniga qaranka ee uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa baraha bulshada lagu faafiyey waraaq been abuur lagu tilmaamay oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha awoodiisa la hakiyey ee Maxamed Xuseen Rooble, xilli ay sare usii kacday xiisadda ka dhexaysa isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Warqadda ayaa muujinaysa in Rooble uu dalbaday lacag ku jirta khasnada dowladda, isagoo rabay inuu lacagtaasi la baxo. Warqadan ayaa ku socota bangiga dhexe, iyadoo Rooble uu ku dalbanayo in lagu soo wareejiyo lacagtii Imaaraadka Carabta ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Abriil 2018-kii, taasoo gaaraysa 9.6 milyan oo doolar, welina ku xayiran bangiga dhexe. Warqadan ayaa waxaa si deg deg ah u beeniyey oo been abuur ku tilmaamay afhayeenka ra-iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim Mucalimo, oo sheegay in ra-iisul wasaaraha laga been abuuray. Sida dad badan ay aaminsan yihiin, warqadan ee ay beenisay xukuumadda Rooble ayaa la sheegayaa inay sax tahay, islamarkaana Rooble uu doonayay inuu la soo baxo lacagta Imaaraadka Carabta ee lagu qabtay Muqdisho sanadkii 2018-kii. Markii ay la xumaatayna lagana war helay, uu afhayeenkiisa ku amray in uu beeniyo, islamarkaana uu dusha u saaro dad gaar ah. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo ka fuliyeen garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Burde. Garoonka oo dhismihiisa shalay lasoo gabagabeeyey ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku xireen qaraxyo nooca miinada, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kale oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxyada ayaa si gaara waxay u burburiyeen qaybta hubinta iyo sidoo kale qaybta sugidda rakaabka diyaaradaha ee garoonka degmada Buulo Burde, sida ay muujinayaan sawiro laga soo qaaday garoonka kadib marka ay dhaceen qaraxyadaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxyadan ku dhintay ugu yaraan hal qof, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay sheegayaan ilowareedyo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale garoonka la burburiyey waxaa si wadajir ah uga howlgala ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee AMISOM, kuwaas oo durba howlgalo ka bilaabay halkaasi.
Al-Shabaab oo weli ku xoogan Hiiraan ayaa inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ku qaada magaalooyinka waaweyn ee dhaca bartamaha dalka. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmi doono warceenkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.